Waxaa maanta maalintiisa labaad galay shirweynaha toddobaad ee xeeladayaasha Soomaaliyeed. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska xeelaynta guud ee qaranka, waxaana ka qaybgelaya dhammaan xeeladayaasha Soomaaliyeed. Maanta maalinta labaad shirka uu daaran yahay waxaa dabcan looga hadli doonaa islamarkaa lagu soo bandhigi doonaa doodo muhiim u ah ciwaanka shirka uu daaran yahay oo ku aadan la dagaalanka maalgelinta argixisada iyo dhaqaalaha ay helaan argixisada. Khubaro Soomaaliyeed oo ku xel dheer dhinaca sharciga ayaa soo bandhigi doonaa qodobo muhiim ah oo ku aadan sida lasaga kaashan lahaa ka hortegidda la dagaalanka maalgelinta argixisada iyo dhaqaalaha ay helaan. Waxaan dadweynaha shirka qaybgelaya ay heli doonaan fursado ku aadan in ay mas-uuliyiinta iyo khubarada ay su'aalo weydiiyaan. Waxaa doodaha sidoo kale ay taaban doonaan guulaha ee dabcan dhanka xeerka ah ee uu ka gaaray sidii dabcan ee loo soo bandhigi lahaa dadka inta badan maalgelinta sameeya islamarkaana maalgeliya argixisada. Maxkamadaha dalkeenna markii ugu horreysay sanadkii hore waxaa ka soo muuqday muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey in ay malaayiin lacagta Maraykanka ay ku maalgelinayaan argixisada. Waxaana shirka u noqonayaa shirkii ugu horreeyey oo loo qaato magaca mawduuca ku aadan la dagaalanka maalgelinta argixisada. Shirkii ugu dambeeyey oo lagu qabtay Muqdisho, waxaa shirka ee xeeladayaasha Soomaaliyeed waxaa looga hadlayey dembiyada abaabulan, islamarkaana sidii dabcan dhibaatooyinka ay leeyihiin sidii looga hortegi lahaa. Shirka maanta maalintii labaad waxaa ka qayb geli doonaa xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaan la filayaa in qaar ka mid madaxda qaranka gelinka dambe maanta shirka ay soo xiraan. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Radio Muqdisho, dhegaystayaasheenna iyo daawayaasha telefishinka qaranka waxaan u soo gudbin doonaa waraysiyada tibinta tooska iyo khudbadaha ee shirkan. Waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud.